Aniga aan sidii kusoo baxay yaa nin Faarax Cabduqaadir ilmaadeer yihiin markiiba meeshii loo magacaabay, ma garatay?
Muhiimadda inaad soo baxday ahayd.
Muhiimadda aniga meesha in laga soo Safaaradda looma soconayo, ninkaas in la geeyo iyo meesha oo loo arkay inay lacag fara badan taallo.
Safaaradda looma soconayo.
Kadib marka Fiqiya lagu soo bedelay. Fiqiya marka markuu meesha yimid, aniga waa xanuunsaday, safaran marka dibadda u aaday. Xanuunka aan dibadda u aaday intaan ku maqnaa xilka iga qaaday. Xilka iga qaaday haddana waxa waye gunadii iga goostay. South Sudantii aan saas ugu dhibtooday, ugu dhabar jabay oo dagaaladii iyo wixii o dhan aan la qaybsaday anoo mushaar qaadanayn, markii ay dagaaladii iyo wixii ka baxeen aan madaxdii joogtay aan ku marti qaaday inay yimaadaan oo ay arkaan waxaan qabtay iyo ummadda meesha ku nool saan u wada shaqaynay. Abaalkeyga wuxuu noqday markii uu soo noqday madaxweynihii uu ku soo noqday dalka uu ku soo noqday.
Shariif.
May, Shariif ma ahan, oo Xasan Sheekh u ahaa. Markii uu dalka uu ku soo noqday oo warqad soo qoro uu leeyahay safaaradda waa la xiraya, isaga soo tagay. Victim waxaanu ahay ama dhibbanaan waxaanu ahay magac aan sameeyey, dadaalka aan yani dalkan iyo dalkan u soo galay aan dhibano u ahay. Nin aan shalay waxba ahayn aa wasiir lagaga soo dhiga, ma garatay? Markuu wasiir kugu noqdo adiga kuma arki karo, sababtoo adiga aqoona leedahay, way aragna leedahay, dadkiyaa ku yaqaano, waa dhibaysaa adiga. Marka ugu horreysa wuxuu ku leeyahay shaqada siduu adiga uu kaaga saari lahu ka shaqayna. Ka kale oo ku og oo kasii sarreeya saasuu rabaa, wuxuu leeyahay waa kala tashanaa, diraa leeyahay, ka saar meesha. Dadkii marka aqoonti lahaa, waayo arigi ahaa, dalka wax tari lahaa, dibadda loo wada dhigay, bannaankay taagan yihiin. Madaxweyne, arrintan waa ku qaldan tahay. Ra-iisul wasaare, arrintan ma habboono, aniga waxay ila tahay saas iyo sidaas inay habboon tahay. Qofka dhihi karo lama rabo. Wasiirka xataa kuma rabo. Markaad adiga saa u sheegayso oo leedahay war wasiir waxaan waa qaldan yihiin, wasiirku ma ku jeclaanayo. Shaqaa ka shaqaynaysaa oo effortaa gelinaysaa, waa ku dhibtoonaysaa. Markaad dhisto oo isku dubaridid waxaa lagu leeyahay isaga soo tag meeshaas. Markaasay aniga waxaan idhi waa lay bedeli karaa, waana kasoo tegi karaa, laakiin dadka Soomaalida hanti fara badana meesha ka taalo. Guddi ganacsata u timid oo kala hadashu dhahday war hanaga xiran safaaradda. May, waa la xira uu yidhi. 2007dii aan safiir noqday oo la ii magacaabay meesha la yidhaahdo Syria. Syrian waxyar joogay oo aan markii aan xilkii iyo wixii la wareegi waan isaga tegey. Saasaan Yurub ku tegey. Yurub aan xoogaa soo joogay, dibaan usoo noqday. Markaasaan haddana Sheekh Shariif mar labaad wuxuu ii magacaabay safaaraddii Suudaan ama Koonfurta Suudaan, South Sudan. Waxayna ahayd 2012kii. Waxaan joogay ilaa iyo 2016kii aan safiirka ahaa. Waxaan ahaa safiirka ugu horreeyey ee South Sudan fura safaaraddaas oo runtii shaqo badan aan ka qabtay. Waxaanan rabaa munaasabadan una ka faa'iidaysanayo dadkii ganacsatada ahaa iyo dhalinyaradii ka shaqaysanaysay South Sudan inaan u mahad celiyo, sababtoona waxay tahay way soo dhoweeyeen, way ila istaageen, way ila shaqeeyeen, gacanay isiiyeen. Waddanka South Sudanna waxaan ka dhignay Soomaalidu dad sharaf leh oo karaamo leh oo iskaashada safaaradooda iyo isku xiran odayaashooda. Waxaa jira guddi ganacsato, waxay bixin jireen qarashka safaaradda oo maaragtay ku rangaraysay bixin jireen. Aniga mushaar ma qaadan jirin, laakiin iyaga bixin jiray qarashka oo safaaradda ay ku shaqayso ama shidaala waxay u iibiyeen baabuur. Annagana waxaan ka taakulaynay in dadka Soomaalida aan lagu xadgudbin oo aan xoolahooda la dhicin. Waxaan ilaalin jirnay hantidooda. Meesha dagaal sokaya ka dhacay, dadka Soomaaliduna waxay ku lahaayeen malaayiin doolar ay ku lahaayeen oo sektarro kala duwan, shidaalkay ka ganacsadaan, bagaashkay ka ganacsadaan oo cuntada iyo waxaas iyo dukaamada waxay ka ganacsadaan oo kale oo iyadana muhiim qalabka dhismaha oo guryaha iyo waxaas guryay ku leeyihiin. Waxay ka ganacsan jireen bangiyada. Marka shan sektar oo waaweyn oo ay ku lahaayeen, marka waa garan kartaa lacag billions gaaraysay ay ku lahaayeen. Dagaalkii sokeeye markuu dhacayna hantidoodii alxamdulilah waa maaragtay dowladdan kala xiriirnay, waa kala shaqaynay in Ilaahay nagu garab galay, waa u badbaadinay dadkaas. Marka dadkiina waa soo ilaa iyo maaragtay 10 safar oo diyaarado oo diyaaraddan Daalo ay runtii ku ammaanan tahay aan ku xasuusto, aan raba inaan ka xuso, ay dadku soo daadgureeyeen oo aan soo rarnay ilaa dad 10,000 oo gaarayo oo South Sudan ku noolaan dalka dib ugu soo celinay. Qaar waxaan ka gudbanay Kenya, wixii rabay Kenya.
Markaas Lacaga iyo wax midin weydiinayaan diyaaradda?
May, lacag la-aan ahayd. Dadkiisu ugu deeqay nin la yidhaahdo Colaad oo shirkadda diyaaradda iska lahaa, dadkiisu ugu deeqay. Ninkaas nin sharaf laho ah, nin qiimo laho ahaa, ma garatay? Waxaana igala shaqaysay wasiiraddii Fawziya igala shaqaysay. 10,000 oo qof uu soo daldalay oo qaarna maaragtay waxaan ka gudbanay xadka Kenya, qaar Uganda ay galeen. Dadka marka waxaan siinaynay dukumentiyo iyo diyaaradaha maaragtay safarkaas. Marka dadka waa la badbaadiyay, haddana waxaan u badbaadinay oo safaaraddu ay badbaadisay hantida, ma garatay?
Marka hawshaasna si fiican ay yani u dhacday. Dadka South Sudan joogana ilaa hadda ay igu ixtiraamaan, ilaa hadda ay igu qiimeeyaan, meel kasta oo ay igu arkaan way soo dhoweeyaan. Runtii dad sharaf lahoo qiimo leh ahaayeen.
Waayahay, caqabadihii aa dib ugu laabeynaa marka siyaasadda markii aad joogtay, maxaa laga xusi karaa oo caqabado ah lala kulmay intii siyaasadda ku jirta?
Wallaahi Soomaaliya siyaasad loogama shaqeeyo. Soomaaliya waxaa looga shaqeeyaa ficiltan iyo xasidnimo, oo yani xasidnimada yani waxaa la rabaa inay reasonable tahay, macnaha qofka waxa u xasidaysid. Soomaaliya waxaa maanta meeshaan dhiga xasidnimo oo aan ahayn, muugtahay, yani mid macquul ah. Hadday macquul ahaan lahayd waxbay ahaan lahayd. Shaqa qabanaysaa, shaqaa ka shaqaynaysaa, oo effortaa gelinaysaa, waa ku dhibtoonaysaa. Markaad dhisto oo isku dubaridid waxaa lagu leeyahay isaga soo tag meeshaas, ma garatay?
Hebelaa loo magacaabay.
Hebel ha, hebelkana waxa waa nin la wato wa. South Sudantii aan saas ugu dhibtooday, ugu dhabar jabay, oo dagaaladii iyo wixii o dhan aan la qaybsaday anoo mushaar qaadanayn, markii ay dagaaladii iyo wixii ka baxeen aan madaxdii joogtay aan ku marti qaaday inay yimaadaan oo ay arkaan waxaan qabtay iyo ummadda meesha ku nool saan u wada shaqaynay. Abaalkeyga wuxuu noqday markii uu soo noqday madaxweynihii uu ku soo noqday dalka uu ku soo noqday.
Shariif.
May, Shariif ma ahan, oo Xasan Sheekh u ahaa. Markii uu dalka uu ku soo noqday oo warqad soo qoro uu leeyahay safaaradda waa la xiraya, isaga soo tag, ma garatay?
Cajiib.
Markaasay aniga waxaan idhi waa lay bedeli karaa, waana ka soo tegi karaa, laakiin dadka Soomaalida hanti fara badana meesha ka taalo. Guddi ganacsata u timid oo kala hadashu dhahday, "War hanaga xiran safaaradda." "May, waa la xira," uu yidhi. Markii aniga aan sidii ku soo baxay, yaa nin Faarax Cabduqaadir ilmaadeer yihiin markiiba meeshii loo magacaabay, ma garatay?
Muhiimadda inaad soo baxday ahayd.
Muhiimadda aniga meesha in laga soo wado Safaaradda looma soconayo, ninkaas in la geeyo iyo meesha oo loo arkay inay lacag fara badan taallo, ma garatay?
Safaaradda looma soconayo.
Oo maaragtay ganacsatadii ile baabuuray iibiyeen, waxay bixiyeen running costigii, markay soo baxeen oo tiradoodii iyo wixii iyo dhaqaalihii iyo waxaa loo qaatay meesha inay dhaqaale keliya ay tahay, oo aniga aan dhaqaale fara badan aan ku haysto, mushaarna xataa kama qaadanayn, ma garata? Dadka Ha.
Waxaa isleeyahay diinaari waa tubadaha laga xiro.
Tubadan ha laga xiro oo aan ka faa'iidaysano, ma garatay? Faaraxa marka arkay oo in uu ka faa'iidaysto nin in adeerkiisu markiiba uu meesha geystay. Marka yani waxaan ka wadaa
Shaqadii safaaradda markaa sida kusii socotay.
Waa sii socota, asagana xoogaa jooga, asagana waxaa yimid Farmaajo yimid, Farmaajo asagana ka soo qaaday, ma garatay? Saas ahayd, haddana nin kale la geeyey. Waa la iska qaadi karaa, waa la isbedeli karaa, laakiin markii oo ay ahayd in adiga macnaa markaa shaqo qabato, qofka markuu wax qabto wuxuu leeyahay abaalmarin, uu leeyahay in lagu abaalmariyo oo maaragtay loo la yidhaahdo waa ku mahadsan tahay la yidhahdo, laakiin in oo lagu abaal dhaco yani waa siyaasadda Soomaaliya ee xasidnimada ku dhisan waayo oo aanan yani unlogic ah, oo macnaha inay tahay mogtahay sabab ma fahamta.
Mahadsan.
Xataa markaa meesha ka soo qaad haddaad tiraahdeen meel kalean kuu dalacsiiyey, meeshan waa lagaa soo qaaday, meel kala tag. Laakiin markii la yidhahdo qofka inta soo shaqeeyey, saa dhibkaa soo maray, dalkan 40 sano u soo shaqeynay, dhibaato badanaan ka soo maray, ma garata? Dad aanan u soo shaqayn, dhibkaas aan soo marin, yaa nasiibka iyo qadarta Ilaahay darteed madax ka noqdeen. Madaxdii ay noqdeen marka kuwii u soo dhintay ee u soo rafaaday, u soo dhaawacmay, oo loo soo yani laysugu dayay in la dilo, wax walba dhibaato kasto wax walba u soo maray aan la arki karin, waxa leeyahay kuwaas meesha ha laga saaro, ma garata? Shaqadii marka waxa waaye waa cadaawad oo shakhsiyad ay qabaan waaye dadka oo marka madaxda ah oo aanan soo marin wixii hore aan la soo marin oo dhanba. Yani war qofka waxaa lagu qiimeeya wuxuu soo qabtay, qofka waxaa lagu qiimeeya wuxuu haleeyey, qofka waxaa lagu qiimeeya muxuu uu dalkan tari karaa, aqoontiisa maxay tahay, experiencegiisa ama waayo aragnimadiisa maxay tahay. Wixii oo dhan meesha ka jira.
Ma la isdhihi karaa waa waxyaabaha hadda Soomaaliya ku dhagan oo ay la horumarin laadahay?
Waxyaabaha ugu badan Taas waay waxaa kula diriraayo dadka adiga aad waxa ugu badan oo aniga Soomaalida oo dhan meel kasta ay joogto way soo dhaweysaa.
Xaasidnimada siyaasadda.
Waxay igu soo dhaweysaana wixii aan qabtay iyo wixii aan sameeyey igu soo dhaweysaa. Laakiin waxa kula diriraya waxa waa kuwa dad ku xiga kugula diriraya. Sidee magaca u samayn kartaa? Waxaan ahay aniga victim waxaan u ahay ama dhibanaan waxaan u ahay magac aan sameeyey, dadaalka aan yani dalkan iyo dalkan u soo galay aan dhibano u ahay. Waxa igula dirirayana dad aan shalayta joogin ama dibad jiray, ama hadday joogeenna dalkan aan waxba ka ahayn oo nasiibka iyo waqtigu madax ka dhigay aad dadkii yani ku takrifalaya oo dadka ku ciyaaraya oo yani qofkii marka waxa moraalka iyo dalka u hayay aa ka dhimanaya. Marka dadka yani lagu takrifalo nin aan shalay waxba ahayn aa wasiir lagaga soo dhiga, ma Ma garatay? Markuu wasiir kugu noqdo, adiga kuma arki karo, sababtoo adiga aqoona leedahay, way aragna leedahay, dadkiyaa ku yaqaano, waa dhibaysaa adiga. Marka ugu horreysa wuxuu ku leeyahay shaqada siduu adiga uu kaaga saari lahu ka shaqayna. Ma garatay? Ka kale oo ku og oo kasii sarreeya saasuu rabaa, wuxuu leeyahay waa kala tashanaa, diraa leeyahay, ka saar meesha. Dadkii marka aqoonti lahaa, waayo araggi ahaa, dalka wax tari lahaa, dibaddaa loo wada dhigay, bannaankay taagan yihiin.
Waayahay, ambasadore, marka aad fiirido siyaasadda Soomaaliya, madaxda qofka ay soo magacaabayaan, saa sheegtay, dadka qaar waa cusub yihiin oo wejiyadooda dadka ku cusboonaanayaan, dadka qaar oo hore loo yaqaana la keenaa. Qofka madaxweynaha ah ama ra-iisul wasaaraha ah Soomaaliya siyaasaddeeda marka la joogo, yuu ugu jecel yahay inuu soo magacaabo?
Wuxuu ugu jecel yahay kuwa aan waxba kala garanayn, kuwa aan dhihi karin madaxweyne arrintan waa ku qaldan tahay, kuwa aan aqoon badan lahayn, dowladnimadan aan waxba ka garanayn oo u sacabtumayo oo u guulwadaynayo, kuwaasaa dadka loogu jecel yahay. Dadka xilka loo magacaabo waa dad saasa, waa dad xisbi noocaasa, yani xisbigaas ka tirsanaa, aanan waxaan waa qaldan yihiin iyo waxaan dalka kuma fiicnayo aan dhihi karin. Kuwaasaa dadka loogu jecel yahay. Qabiil walbana kuwaasaa laga xushaa. Ma garatay? Dadka ugu liito oo waxba aan qaban karin, dadka ugu liito oo xataa aan codkar ahayn, ma fahamtay, oo aan hadli karin oo aan wax sheegi karin, kuwaasaa loogu jecel yahay, sababtoo kama hor imaanaya, waxba uma sheegayaan, waxaan waa ku qaldan tahay madaxweyne ma dhahayaan. Ma garatay? Dadka kuwa nooca ay ugu jecel yihiin oo madaxda, yani kuwaas waa kuwa laga dhigo xilka loo dhiibo. Laakiin qof oo dhahayo dalka arrintan kuma fiicno, madaxweyne arrintan waa ku qaldan tahay, ra-iisul wasaare arrintan ma haboono, aniga waxay ila tahay saas iyo sidaas inay habboon tahay, qofka dhihi karo lama rabo. Wasiirka xataa kuma rabo. Markaad adiga saa u sheegayso oo leedahay war wasiir waxaan waa qaldan yihiin, wasiirku ma ku jeclaanayo. Ma garat? Shaqada waxa waye siduu kaaga diri lahaa ka shaqayna. Wuxuu rabaa marka nin dhalinyara oo raggiina oo kale ah.
Soo Waayahay, dalkan ka hormari karaa?
Ma horumari karto dal saas u burburay oo aadan fiiri. Adduunka waxaa laysku qiimeeyaa waxaa la yidhahda experiencing, meeqa sano qof ka soo shaqeeya. Haddaa shahaadada ugu sarreysa oo PhD ga haysatid, waxaa lagu xiraa ma soo shaqaysay 5 sano ugu yaraan, ka badan 10 sano ma soo shaqaysay. Waxaa la fiirinaya inuu qofkan shaqadii uu waaye arag ku yahay, shaqadii kasoo shaqeeyay si fiican u yaqaan. Ma garatay? Laakiin waddankan waxaas ma laha, waa qabiil. Qabiilka haddana waxaa laga sii xulan lahaa, haddii qabiilka laga xulan lahaa, Jacfarow, dadka fiican oo qabiilka ku dhex jiro oo wax garanayo oo ah, maxaan ku irahdaa, aqoon-yahan ah oo xataa waaye araga, aqoon-yahan xataa hadduu ahayn, qof waaye araga jiro oo shaqada kasoo shaqeeya oo meel hoose kasoo bilaabay, meel fiican ku gaaray.
Ninka ugu fiican.
Haddii dadkaas lasoo dhoweyn lahaa, wax laga dhigi lahaa, waxbay ahaan lahayd. Laakiin waxaas lagama dhigayo, lama rabo, waa laga cararaa. Ma garatay? Markii waa yaqaanaa, annaka waa isnaqaanaa. Ma garatay? Dadka maanta madaxda ah shalay waxba ma ahayn. Annaka markaan madax ahayn oo annaka wasiiro iyo aan ama gobol joognay ama wasiir aan ahayn ama afhayeen madaxweyne ahayn, ayaga waxba ma ahayn shalay. Laakiin waktigaa saaciday. Waktiga markuu saaciday, maxaa la rabay? Inuu war dadkaas ka faa'iidaysto, dadkaas inuu soo dhaweysto, dadkaas inuu dhegeysto, dadkaas inuu xilalka u dhiibo, dadkaas inuu dhaho war hala shaqeeyo, wadanka aan wada dhisno. Laakiin qof aan meeluu ka bilaaba aan aqoono, dhalinyaro ah, ma garata, waayo arag aan ahayn, shaqadii aanan soo marin, marka xilalka loo dhiibo waa sacabtunka hadda soo maarag, kuwa sacbiyo oo u sacabtumaayo oo maxaan ku idhaahdaa habeen iyo maalin ammaanta ammaanayo. Ma garatay? Kaasaa la jecel yahay. Laakiin kan wax kirisaas garaynaya lama jeclo, kan runta u sheegaya lama jeclo, kan meeshaasay wax ka qal yihiin, ka qaldan yihiin, dalka ha laga saxo kan dhahayo, waxaas lama rabo.
Waaya. Mararka qaar waxaa dhacdo dad baraha bulshada ka ololeeyo, dowladdiina xil ka hayo, muddo dheer joogto, xafiiska iska joogo, aan la burin. Marka dadkaas camal waxaa leedahay dadka ololeeyo waxa waaye
Waa la jecel yahay kuwaas, xataa hadday wax hadaan lama hadlaayo. Taageerayaal waayo, habeen iyo maalin ay taageersan yihiin, qalad iyo saxay ku taageersan yihiin. Marka kuwaas lama taabtaana la yidhahdaa. Ma garatay? Waxaa waaye qaarkoodna waxay u dallacaan milkiile. Ma garatay? Kelmaddaas milkiile anaa keenay. Waxa waaye milkiilay noqdaan. Markay milkiile noqdaan lama taabtaan waay, wuxuu rabo samayna. Ma garatay? Cid la hadlaysa, cid wax dhahaysa iyo malaha. Kan kalena waxa waaye level wuxuu taagan yahay, taageeradaasaan lagu haystaa, baraha bulshadu ka ammaana, qalad iyo saxu ku ammaana. Ma garatay? Wixii dalka dan u ah kama hadlaayo. Ma garatay? Kaas xilkiisaasuu ilaashanaa, xilkaasuu ku ilaashanaa. Waxa uu yani qalad iyo saxba waa isagoo xaggiisa ammaanay ka tahay.
Waaya. Taa waa tii siyaasadda iyo caqabadaheedii dalkeena haysta. Ambasadornimadii ayadana caqabadihii qaara ka tataabatay. Kadib ambasador, maxaa kuu dheeraa oo shaqo ah oo aad qabatay?
Markii oo meeshii safaaraddii laga soo xareeyey, waxaan ka noqday la taliye wasaaradda arrimaha dibadda oo aan ka tirsanaa waaxda oo qurba joogta.
safaaraddii laga
Nin oo agaasimo guura la yidhahdaan wada shaqayn jirnay. Waxaan dhisnay guddigii oo jaaliyadaha, sharcigii oo policygii jaaliyadahan ka wada shaqaynay, wixii oo dhan aan isku dabaridnay. Markaasaa waxaa la keenay wasiir cusub oo la yidhaahdo Abshir Huruse. Abshir markuu yimid oo aan waaxdaas aan isku baranay inaan la taliyo ka ahay kadib, Abshir waxaa la hadlay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo anigana yaqaano, asagana yaqaano. Waxayna u sheegeen in aan safiirna ahay, waayo aragna ahay, waqti badan kasoo shaqeeyey, wax badanna aan ku kordhin karo. Markaasuu u yeero, wuxuu iga codsaday inaan la shaqeeyo oo waaxda Yurub iyo America iga codsaday inaan kala shaqeeyo, oo markaas xoogaa qasneedo fiisooyin la gatay iyo waxyaabo oo maaragtay Haa.
Dacwadaha markay soo baxayeen. Baasaboorka riskiga galaya.
Riskiga galaayay, waxaasoo dhan. Marka meesha igala shaqeeyo yiri, waaxdii aan ka ogolaaday, kala shaqeeyey. 2 sana aan kala shaqeynayay. Labadii sano markii aan kala shaqeynayay, wasiirkii waa la bedelay, waxaa la keenay wasiir Fiqi. Wasiir Fiqiya marka xilkii Haa.
Wuu iscasilay oo Wasiir Abshir.
Abshir, haa, waa iscasilay markuu aaday Puntland kadib. Marka Fiqiya lagu soo bedelay. Fiqiya marka markuu meesha yimid, aniga waa xanuunsaday, safaran marka dibadda u aaday. Xanuunka aan dibadda u aaday intaan ku maqnaa xilka iga qaaday. Xilka iga qaaday, haddana waxa waye gunadii iga goostay, ma fahamtay? Haddana wuxuu yiri la taliyaa tahay oo aan wax maaragtay aan lagu qaadanayn oo aanan cidna wax la weydiinayn, iska macnaha wax la yidhahdo buulkaasaan aan marka ku jira, aan weli aan ka mid ahay.
Member ahaana loo yeelaa.
Ha, waa la taliya sare.
Wasaaradda yaa ka tirsan?
Wasaaradda waa ka tirsana, laakiin waxa maaragtay shuqul kuma leh.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.